Kulmiye iyo xukuumaddiisu ummaddii reer Somaliland qolo walba magac bay u bixiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa huwan, qaarna waxay yidhaahdeen waa cadowga gudaha, qaar kale oo fara badan oo xildhibaanada iyo culimmada iyo salaadiinta iyo ningarboodka iyo dadkii dadka mudanka u ahaa ee indhaha u ahaana waxay u bixiyeen Ictisaam bay u bixiyeen. Reer Fiqi Ayuub ama reer Fiqi Ayuub waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Shirkan maantana lagu casuumay ee beesha Xildiid Allamagan ay nagu casuuntay iyo goobtan quruxda badan ee ilbaxnimada iyo gobonnimadu ay ka muuqato, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa shirkiinnaas shirkii taabagala ee tis qaada Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna Ilaahay ha adkeeyo. Degaankan Fiqi Ayuubna Ilaahay ha barwaaqeeyo. Ilaahay waaba barwaaqeeye, barwaaqada kuwa ku shukriya oo Ilaahay ugu mahadnaqa Allah idinka dhigo. Intaasi waxa weeye waa ducadii aad naga codsateen weeyaan. Qodobka labaad ee aan u gudbayaa waxa uu yahay, dalkan aynu ku nool nahay ee Somaliland waa dal wanaagsan, waa dal qurux badan, waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, dadkiisuna way wanaagsan yihiin. Waxaynu u baahannahay oo keliya inaynu hello hoggaan wanaagsan oo dadkeenna tubta toosan ku rida ayaynu u baahannahay. Dee salaanta waa la kala qaadqaadi jiray oo anigu waan iska si guud baan u sheegay salaanta madaxda goobta joogta oo ay ugu horreeyaan dee madaxdeenna Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga, iyo saaxiibkay Saleebaan Warsame Guuleed iyo saaxiibkay Xinif. Madaxdeennii weeyaanoo waan salaamayaa oo dee qadarin iyo waxay inugu leeyihiin inaynu maamuusno maadaama ay xilka inoo hayaan. Laakiin haddii halkan la yimi, dee ilmaadeertu waa wada hadlaysaayoo waa la kaftamayaa. Kaftankuna ceeb maaha, waana mid inoo caado ah oo inoo dhaqana weeyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarkii degmada Fiqi Ayuub, Cismaan Shaarub, oo halkan ka hadlay oo ciyaartoo hal daqiiqo socota goolkii koowaad markaa halkan ka dhaliyey, si lama filaan ah gacanta ku dhaliyana waa u mahad celinaya. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, niman yahow, dalkan dee doorashaa ka socota, wakhtigeedii baa la gaadhay. Mar haddii wakhtigeedii la gaadhay, dee isbeddel ayaa dalku u baahan yahay, isbeddel buu dalku u baahan yahay. Waanay ka muuqataa dalka bari iyo galbeedba inay dadku isbeddel doonayaan. Xisbigii Kulmiye ee dee aynu ka midka ahaan jirnay ee aadka loo jeclaa, maanta dadku waa arkaysaanoo maaragtaa dee magaciisii iyo magacii kaadirkiisaba waa la halhaleel baa maaragtaa lagu garanayaa oo ragga qaar baa dee ilaaweyba. Taasina waxa ay ku timi, ninbaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo inankiisii oo jiiday uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, inankina caasi waalidiin buu igu noqday." Dabadeedna inankii baa laga hadliyo, waxaa la yidhi: "War aabbaha maxaad u addeeci weyday?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay horta dee isaga i xumeeyey oo markii u horraysay aan dhashayba magacayga Juclaan buu u bixiyo, Xaarwalwaal ayuu magaciiga dhigay," buu yidhi. Marka taasaa keentay Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii waa eriyo, wuxuu yidhi: "Waar inanka adaa ka gardarana, iskaga tag." Marka xisbiga iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ummaddii reer Somaliland qolo walba magac bay u bixiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa huwan, qaarna waxay yidhaahdeen waa cadowga gudaha, qaar kale oo fara badan oo xildhibaanada iyo culimmada iyo salaadiinta iyo ningarboodka iyo dadkii dadka mudanka u ahaa ee indhaha u ahaana waxay u bixiyeen Ictisaam bay u bixiyeen oo saasay dadkii u kala qaybiyeen.
Markaa sababta dadku maanta ay u garan laayihiin ama aan loo jeclayn ama looga tegey waxa weeyaan waa sababtaa weeyaan. Saaxiibkay Xinif baa halkaa soo fadhiyo oo isaga laftiisu waxa weeyaan waa askari fakada oo ictisaama weeyaan. Isaga laftiisu ya askari fakada weeye. Markaa taana waxaan leeyahay waa sidaa weeye. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa, had iyo jeer xukuumaddu waxa ay ku faantaa ama ay lib ka dhigataa xukuumaddii ka horraysay ee Kulmiye waxqabadkeedii ayay ku faanaan oo yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaanu qabannaa. Way jirtaayoo xukuumaddii Xaaji Axmed xukuumad barakaysan bay ahayd, iyo raggii dee aa garanayseene garbaha la hayay rag raga bay ahaayeen, dalkana waxbay ka qabteen. Markaa maanta ninka ku faanaya ee odhanaya xukuumaddii hore waxqabadkeedii baan ku faanaya, waxa aan leeyahay, Cabdikariin Xinif oo saaxiib, in iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Haddii aad ku faantay xukuumaddii iyo xisbigii hore Kulmiye waxqabadkiisii, haddaad faan ka dhigatay, waxaan ku leeyahay run baad sheegtay, laakiin Kulmiye muxuu dhalay? Kulmiyihii wax qabtay ee hore wuxuu dhalay maanta waxa weeye xuduuddii dalku inay taallo og, in dhaqaalihii dalku uu dhulka yaallo, in afarta jihaba ay inaga xidhan yihiin. Waxa weeye taas baa maaragtaa soo kordhiseen. Waxaan ku gebagabaynayaa, dee ilmaadeeradaya baa tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan madaxdayadii baa tihiin oo weli idinkaa madax noo ah, laakiin dalku waxa uu u jihaystay isbeddel ayuu u jihaystay. Dadka reer Fiqi Ayuub waxaan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa oo aan ku celcelinayaa, dalku isbeddel buu doonayaaye Cabdiraxmaan Ciraana codka madaxweynaha siiya, xisbiga Kaahna waxa weeye soo saara ayaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad.